Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, horumar waxbarashada iyo sayniska, oo runtii waxaan hore u dhici jirin keenayoo in bal dib loo eego Somaliland SDF wixii ay ka qabatay oo dhan, in dib loo eego, dabadeedna inta laga doodo maxaa maxsuula nooga soo baxayn, haddana dib laysu weydiiyo. Aad baan ugu mahadinayaa. Had iyo jeeraale dhibaatada jirtaa amba wasaaradaha nagaga dhacdaa waxa weeye, maanta iyadoo hawshu halkaa maraysa laga yaabaa in wasiirkii baa la bedelay, dabeedna waxaa la odhanaya ee ha laga soo bilaabo. Haddana talo wanaagsan baa ka soo baxdayoo in documentation la sameeyo, wixii si hadhow halkii looga sii qaado ay halkaa ka sii socdaan. Iminka waxaad ka soo qaataa master plan-kii oo kale, annagoo hawshii wadnaa la yidhi agaasimihii guud baa la bedelona la jooga, dabeedna waxay noqotay wixii haddana kala yaac. Marka waxaa muhiima mar walba in uu documentationku jiro oo aanay arrintu ku xidhnaanin un qofka ee ay ku xidhnaato hawshu wax dee joogto oo meeshii yaalla ay noqoto, oo qofka dambe yimaada aanu dib un waxu baarbaarin oo halkii un dee laynka ka sii jeexo. Waa ku mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa la qabtay. Barnaamijkii oo xidhitaan wuxuuna ku soo dhawanaya wasiirkii wasaaradda waxbarashada.
Waxaynu isugu nimi wasaaraddii waxbarashada, agaasimo waaxeedyadii, madaxdii hay'addii Save Children International ama hay'adda badbaadada carruurta. Waxaynu isugu nimi in aynu dib u eegis ku samayno shaqadii aynu wada haynaynu iskaashiga u wadnay oo ay shaqo fiican inaga dhexayso, inagoo eegaynay xaggaynu ka nimi, maanta xaggaynu joognaa, xaggee baynu doonaynaa inaynu u soconno ama halkaynu doonaa inaynu gaadhno. Marka waxaan ku faraxsanahay Save Children oo ah hay'adda deeqbixiyaasha Somaliland caawiya inta badan ay u soo mariyaan dee fanka ugu badan marka ama lacagta ugu badan ee horumarka waxbarashada laga shaqaynayo, in aynu isla garannay maanta halkii wixii aynu qabanay, waxay noo qabsoomay iyo waxaynu mustaqbalka dhow iyo ka dheerba wada qaban doono. Waxa kale oo aynu isla garannay in waxyaabihii hadday jireen ama waxyaabo shaqada caqabad ku ah in aynu isla eegno sida caqabadaha looga wada hor qaadayo, oo shaqada marka la qabanayo inaga xaggeen oo kale ilaa wasiirkii ilaa kii gobolka de waa oo kala fofofo meelo kala duwan jooga. Xagga Save Children hay'addii madaxdeedii sare, deeqbixiyaashii, waxyaabo badan. Dabeetana iyadoo waxaa la iswaafajinayo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu meel fiican wax isla dhignay oo wixii aynu imika markaynu shirka ka dareerno qof waliba wuxuu qabanayo uu garanayo, oo liiskaa aynu samaysanay, dabeetana maalin go'an oo qofkaa laga rabana aynu samaysanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay howlkarnimada iyo daacadnimada iyo shaqo wanaagga ay muujiyeen khubradii ka socotay hay'adda Save Children. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda gobolka oo iyaguna de intaa inala joogay. Mahadnaq kale waxaynu sii jeedinaynaa deeqbixiyaasha Somaliland caawiya ee weliba xagga waxbarashada ay ugu horeyso ururka Midowda Yurub ama EU-da, maarata European Union, iyo mashruucan kale ee imika la yidhahdo Global Education Fund ama GPE Partnership, GPE-ga la yidhaahdo, oo ah mashaariicda ugu badan ee dee Somaliland laga fuliya baan u malanaya 90% inaanay, 90% inaanay ka yarayn. Iyagana waynu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Saasuu inoogu xidhay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.